Laba qodob ka hadlo. Qodob ka midihii dee halkaa Xaawiye Faadmada ka hadlayuunbuu noqonayayo, wuxuu asliyan dib ugu noqonayaa arrimihii miyigu dib u maaragtay iyo nolosha sida ahayd, moogtahay. Waxaa laga yaabaa inaad dadka xoolo dhaqatada ah ee weliba dadka aan reer guuraag ahayn badanka ayaa garanaya, oo waxaa la odhan jiray caanadiiq baa la odhan jiray. Caanadiiqda waxa weeyaan xaafadaha isku soo dardarsado oo maalin boqolaa qaadan jirtay. Marka waa hagbad caan oo kalay hayd, moogta.
Waan garta.
Marka waktigii dowladdii Siilaanyo waxaa jiray in xukuumadda waktigaa jirtay ay nidaamka dawliga ihi daciifay.
Waan garta.
Marka waxaa la yidhahda lacagtan wareegaysa monitoringkan iyo lacagta mushaarada ciidamadu qaataan iyo kuwa dowladda shaqaaluhu qaataanba xawaaladahay gacanta ku hayay. Bangiga Somalilandna muu shaqaynaynin.
Waan garta.
Xukuumadda
Markii hore ma shaqaynayay ay la wareegeen iyagu dowladnimada bangiga Somaliland?
Maya, dee horta waqtiyadaasi ba dowladnimada gebigeeda curtin haydba markaa la wareegeen ba oo iska curtin ba eedo markaa, laakiin waynu wadno howlaha dee socday, moogta, magaranaysaa, nidaamku uu soo dhismaya somehow, laakiin waxaad weak ba ahayd oo dee wax maaragtay premature bay wax waliba ahaayeen. Marka adigu dhis iyadoo dee aan aynan arag nolol kale oo caadiya unbay dee tanna timid oo saasay ku socoto, dadkuna isku ogolaayeenoo. Marka mushaar haddii la qaadanayo halkanay soo mari jireen, mucaawimada dunidu xawaaladahan ay soo mariyeen. Marka nimanka xawaaladahan haysta ayuunbaa meesha ka dowladaha oo dee gacanta ku hayay oo maamulayay. Xukuumadda Muuse Biixi markii timiday dagaal badan bay gashay. Marka dagaaladaasi waxaa ka mid a kuwa UN ta la gashay oo kale.
Waan garta.
Oo UN-tu wax wal oo la maamulayaba wasiirku wuxuu hoos tegayay UN-tu hoos tegayay. Marka waxay samaynayaan buu yeedhinaya nimankan kale ee marka hay-adaha u shaqaynaya UN-tan maaragtay wakiilada weynaa. Niman dojiya bay ahaayeen oo inta wax yar mashaariic yar sameeyaan baa lacaga dhan lasoo dalacanayay. Marka waxay ahayd waxaan dadkaana faa'iido u lahayn, waxna lagu qaadanayo, dowladnimadeennana curyaaminaya bay ahayd. Oo markaa nidaamka markaa Muuse Bixi leeyihiin waxay ahayd in hay-ad kasta oo UN ka socoto wax caawinaysaa inay wasaaradda khusaysa arrimaha ay samaynaysa iyo projectyadaasi ay hoos tagto. Mudday arrintaasi laysku haystay, tallaabo tallaabay u dhacaysay ilaa markii dambe hay-adaha gebigooduba ay ka baxeen meesha. Oo markaa wuxuu ka saaray iyo wax ka noqday ay maaragtay ay ahayd, moogta. Marka laba dagaalka markaa isagana waxaa qayb ka ahaa in bangigii Somaliland dib loo soo nooleeyo, mushaarku ka soo baxo bangiga Somaliland.
Waan garta.
Bangigu uu awood u yeesho inuu maamulo sarifka iyo maaragtay iyo mataqaanaa nidaamka lacagta ku socoto Somaliland iyo maaragtay iyo macal xawaaladda intan uu maamulo, awood baa markaa la siiyo bangiga uu ku shaqayn karo. Intaa marka mataqaanaa laga yimaado, waxaa dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaalka ugu badan UN ta ayaa kusoo qaaday Somaliland, oo ay ka mid ahaayeen ninkii baalkan qoorta, baalkan haadka u eega qoorta maaragtay xiirka ah ee James Swan la yidhaahdo. Ragga markaa la dagaalamayey waxay doonayeen cidina cid wax ma siisee, waxaa la yidhaha foreign aidka la yidhahda waa lagu maamulaya, macnaha dee waa qof dowlad qaxootiya tahay macnaheedu.
Waan garta.
Marka markaad ka baxsato waxa weeyaan waad gelaysaa. Iminka arrinta Nairobi ka dhacaysa markaan leeyahay caanadiiq baa ahayd, dowlad xukuumadda hadda timiday waxay ku timiday nooca caanadiiqda la yidhaha. Dowlad waliba waxbay soo gashatay, mid waliba waxbay ku soo darsatay. Marka dhibka waxa weye sidii waxaa loo furfuri lahaa khatarteeda yeelatay. Laba arrimood iyo matala ayaa ugu ballaaran waxa maanta qoorta kaga duuban waa nimanka ganacsatada ah oo doonayo positionkay taagnaayeen inay dib ugu noqdaan.
Waan garta.
Iyo niman kale oo iyagu qudhoodu barnaamijkoodu kaba ballaadhan yahay oo dowlad shadow ahoo ictisaam la yidhaahdo. Waa labada halista maanta Somaliland geliyey, xaqiiqaduna maaragtay aanu ka dhaqaaqi laanahay.
Allah inaga qabto sharkooda.
Ninkan meesha qabsadayna si uu isaga furfuro.
Iyo nidaamku isaga furfuri waxa uu ahaa inuu dhiso structurekii xukuumaddii dowladeed inuu dhiso. Maanta maaragtay wasaarado la tegey maba shaqaynayaanba, wasaaradihii baan shaqaynaynin. Marka arrinta Kenya ayaan doonaya inaan qodob ka taabto, oo arrintaa Kenya waxaa ka dhacay lacagihii UN-ta meesha loo tegey inteeda ugu badan meesha waxaa ka socda. Waxaynu arkaynay James Swan, ninka la yidhaaha, ninka mar dhaweyd ka hadlayey ee UN-ta u fadhiya ee nagu soo noqnoqon jiray, wuxuu la kulmay qoladii, maxaa la yidhahdaa, ninkii Firdhiye buu la kulmay.
Isaguna Firdhiya ma wuxuu joogaa markaa Firdhiya ahaa wuxuu kula kulmay meeshan Villa Wardhiigli.
Exactly. Marka qoraalka UN-ta ka soo baxay waxaa loola dhaqmayaa sida maamul goboleed, sida Somaliland oo kale, same position almost. Somaliland may magacaabin, laakiin positioniska la geeyey markaa waa maamul goboleed. Markaa UN-tu geysay, maaragtay, markan uu tegayo, maaragtay, in caawimada ay markaa ka dalbadeen in la caawiyo. Arrintaasa qoraaladeediina dee waad wada haysaa maan filaya de wixii meesha ka dhacay.
Waan garta.
Marka ninkan hadda laga sheekaynaya ee Cabdirasaaq Cataash ee siyaasiga ahaa, ninkan ganacsadaha ahaa ee dee arrimaha batroolka iyo waxaa ku jiray waraysiga bixiyey.
I think waana ninkan laleeyahay wuxuu wax ku leeyahay miyaa laynagu lahaa qoladan wax kule miyuu ka mid yahay?
Waa Ninkii xis ururka lahaa dee ina bixino u hanqaltaagay, aad ugu dadaalayay inuu soo baxo ninkaasi, weliba la jeclaa inuu madaxweyne noqdo, la jeclaa ninkaasi. Waa kii mar qurun dee meeshun ka booday, moogtahay.
Waa bahar absame, ma ogtahay, waa kii Haas lahaa. Haas Petroleum.
Haas, Haas. Haas, Haas.
Haas lahaa petroleumka ninka weya garaasa marka.
Haas Petroleum.
Laakiin I think qoladan shiida wuxuu wax ku leeyahay iminka electrigan Berbera wax saasoo kale miya igu soo duushay?
Haas, Haas.
Bal ku soco.
Waa waxyaabahan meesha Berbere qudheeda waxaa lagu wadaa dagaal xukuumadda lagaga horkeenaya dadka ayaa ka socda meeshan.
Waan garta.
Marka dadku waa inay kacaan marka la caburiyo ee dee dhibi timaada ee maaragtay nidaamku siduu u soconayey aan mataqaanaa aanay meesha jirin. Haddaba ninkani waraysigaa uu ka hadlay waxna waa xaqiiqo, waxna waa wuxuu soo bandhigay.
Waan garta.
Dowladda Somaliland markii ay tagtay nidaamkii markaa ku tagtay waxbaa iska bedelay. Markii hore isagoon wada ogna waa la bahdilay, laakiin dadka badan ayaa u kacay oo reer Somalilandna iyo qolooyin badan oo siyaasiyiin oo reer Kenya oo dirku ka mid yahay. Macnaha meesha waa la gilgilay, meesha gebigeeduna waa doji meesha Kenya oo dee politiciankeedaad iibsanaysaa gebigiisaba. Marka markaa isbeddel kaa dhacay ayaa nidaamkii lagu wada socday wax iska bedeleen.
Waa Waan garta.
Nidaamkan markaa hadda ninkan Cataash labadaa qodobe muhiimku ka hadlay fashil bay ku yihiin horta xukuumadda Ciro. Waxa weeyaan iyagu laga yaabaa inay u isticmaalayeen nimanka ganacsatada ah. Nimanka ganacsatada ah ee laga sheekaynaya lacagaha laga sheekaynaya, aimkoodu waxa weeyaan say u soo noqon lahaayeen gobolladana ay u hantii lahaayeen. Hadday gobollada iyagu hantiyaan.
Kaadi halkaa markaad marayso, say yacni ma waxay rabaan say Somaliland ugu soo noqon lahaayeen, inay Somaliland uga mid noqon lahaayeen, mise waxay rabaan qaab khiyaamo ah oo kale inay wadaan oo yacni dalka kala gooyaan? Bal halkaas saad u arag.
Horta nidaamka ay ku shaqaynayaan nimankan ganacsatadu nidaam dawliga nidaam dowladeed ma jecla, because dowlad markaad noqoto haddii la ictiraafo Somaliland
Anigu kuweena ma sheegayo, kuwan kale markaan kuweena ka nimaadno.
Kuwa sheegaysa waa kuwee?
Kuwan Dhulbahantaan sheegaya iyaadan kuwan.
Eed waxay eed waxay doonayaan kaliya eed waxay doonayaan kaliya iyagu
May qodobka horta qodobkaa dhameeyo, qodobkaan dhameeyo.
Okay. Ay, way.
Waxa weeyaan nimankan ganacsatada iyagu waxay doonayaan maamul guud oo Somaliland, qolooyinkan kale ee halkan aynu ka hadlayno nidaamkii ay ku maamuli lahaayeen bay iyaga u dejisan oy doonayaan. Laakiin taasi advantage iyo disadvantage bay leedaho. Qoladan kale ee markaa Firdhiye iyo qoladan maamulka markaa sheeganaysa Somaliland bay automatically hoos imanayaan. Hadday monetary lacagtii systemkii lacagta Somaliland ay soo galaan way hoos imanayaana, siyaasiyan faa'iide uma laha, laakiin Somaliland bay advantage u tahay. Laakiin xaggii kalena iyagiibaa power ku yeelanaya Somalilandtii kalena nimankan ganacsatada. Marka labadaa dhinacba iyagu way ka eegayaan taasi. Laakiin dadkan meesha jooga ee nimankan ninkan Cataashay hadlaya iyo hadalkiisu runtii mu ahayn mid macnaha Uu Somaliland ugu danaynaya markhaati, laakiin wuxuu doonayey in uu dadka, because wixii ka socday Kenya way shaqayn waayeen. Marka xukuumadda inuu dadka ka hor keeno ayaa ujeedkiisu, inuu wax fashiliyu doonaya, xaqiiqdu say tahay. Oo markaa dee la ogaado nimankan nimankaa guddida uu magacaabay waa la qarinayo, dee macal guurtidu ay is caddeeyaan bay taagnayd. Shaqada hayaan ha la caddeeyo, ha la qeexa la yidhi madaxweynuhu. Waayo madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu guurtii nabadeed magacaabo, laakiin wayna cayinaataa oo shaqa ay ku cayinaataa, shaqa time leh oo wakti leh oo dee markaa go'an wayna noqotaa. Laakiin guddi la magacaabay markaa shaqadii guurtiday qaadanaysaa. Marka nimankani way ka soo noqdeen ninkaa guddoomiyaha looga dhigana Jirdiyo. Meeshii markay Jigjiga tegeen, nidaamkii siday doonayeen way noqon weyday iyo siday wax ugu hirgelayeenoo halkay iyagu ka fikirayeenba dadkani kama fikirayaanba. Marka labadaa qodob ayaa muhiim ahaa in ay dadku fahmaan in ninkaasina ujeedkiisu ahaa inuu wixii fashiliyo, qoladan qudhoodana ay u suuro geli weyday, ganacsatada siduu sheegay ay u suuro geli weyday qodobadaasi ka imanayeen nooca loo wada hadlayo. Ma dowlad ahaan baynu u hadalnaa ama maamul ahaan mise hab qabaa'il baynu u wada hadalnaa? Labadaasi meesha projectka ugumay jirin nimankan markaa ganacsatada Somaliland ka tegey. Marka intaa wuu sheegay, laakiin arrimaha kale way ballaadhnaayeen. Marka intaasaan kaga baxay, waan isku dheereeyne.
Aniga weli waxaanan yara fahmin baa jira. Kolley laga yaabay idinku inaad fahanteen. Qoladeennu barogaraam kastaba ha wadato, iyagu kuwoodu iminka Ataash oo kale, iyagu borogaraamka ay wataan iyo lacagtan Somaliland ay doonayaan, bal halkaa ayaa bal ma bayaamin kartaan? Anu halkaa weli maan fahmin.
Horta waa survival mode wax la yidhaha baa jira. Badbaaday imika ka ayaa arrintani waa badbaado. Meeshan waa lagu bakteeyaa, waa lagu dhintay, wixii la doonayey iyo waxay iyo stage imika stagekay taagnaayeen.
Wixii ay markii u dagaalameen iyo hadda halkay taagan yihiin baa different, taas waan fahmay.
Absolutely. Marka waxa weeyaan, marka taa laga yimaado, maaha macnaha generationska waxbarashadoodii ay ka maaragtay luusay, maaha mataqaanayay systemkii u shaqaynayay ee nidaamkii amniga jiray kii dhaqan iyo akhlaaqadeed uu burburay. Eg macnaha disadvantage ballaaran ballaaran baa gaadhay dadkani. Kama fikirayna inagu fidhay inaynu ka fikirnaa laga yaabaa, laakiin dadku waa dadkeennii dee. Marka dadka halkaa jooga ee dadkeennii way ku burbureen, qoys ahaan bay u burbureen, community ahaan bay u burbureen. Dadka waa kuwa intii joogta, dhallinyaradu way ka tahriibeen. Meesha waa disastrous. Meesha waxa yaalla maanta waa arrin aad u adag baa taalla. Marka markay halkan marayso inay dadkii madhaan, ninka siyaasiga caqliga inay dadku madhaan iyo inuu alternative helo oo dadkani ku badbaadaan, waxay doonta ahaatee alternative-ka bay ka tahay iminka inay raadiyaan, ayagoo weliba maamulkooda ku adkaysanaya oo nimanka siyaasiyiintii waa kuwa ilaa iminka UN ta dee kaga soo dawrsanaya. Marka uma danaynayaan cid uma danaynayaan, laakiin xaqiiqada iyo facts on the ground waxa weeyaan meeshan noloshii ayaa khalkhal ayaa khatar ku jirta ummadda, oo dadku dabar go'aan baa ayaa mataqaana ka baqaya. Dee macnaha wax weliba stuck bay noqdeen marka realityga laga hadlayo. Marka means uunbaa laga dhigayaa aanu sidan samayno intaynu ka baxayno. Bal horta waxani nidaamkii loo sameeyey guddida nabaduna in wadooyinka
Yani inay sarfeefaan bay rabaan iminka, inay sarfeefaan.
waa Survival mode weeyaan waxani, maaha wax kale.
Iyagoo sarfeefaya haddana lacagtii Somaliland hadday qaataan halkaa, yani wixii ay hiigsanayeen miyaynan halkaasi balsay noqonaysaa taas laftigeedu?
Dee tani waxa weeyaan waatan kuu sheegay imikoo nidaamkan systemkan mar hadday soo galaan Somalilantii toos bay u soo galeen. Marka waxa quree dhimani waxa weeyaanuun in dadka la fasaxo. Haddii imika dadka la isku fasaxo iyo advantage iyo disadvantage muxuu noqonay waxa weeyaan
Waayahay, ma laga yeelay inankii isagaa noo dhammayn baan hadale ka dhex gelinay. Cabdiraxmaan, markaa lacagtii ma u sii daayo? Lacagtii Somaliland ma laga yeelo, ma la siiyey?
Qofka warka hadalka kuu keenay anigu ahaa, in yar isug, inankana raalli iga ahow inaadeer. Qofka hadalka kuu keenay anigu ahaa, waanaad afkaad igaga soo boodana, waad imaagteen.
Alla habar, sorry, raalli aha, wallahi mooji markii Waan waxaaban si waxaa suuragalba maaha baan markii isiri, markaa gorayga dheer baa sii falanqeeyey.
Haa, afkayga. Bay ku waalato, afka igaga soo boodeen. Anigu qol baan ka dhagaystay ay ku doodayaan oo leeyihin lacagtan maxaynu uga baahannahay, maxay oo dadkoodii isku haystaan.
Marka waxay yidhahdeen lacagtii waa la ogolaaday, Cabdiraxmaanna wuu ogolaaday, because waxay yidhahdeen dadka yagii danyartaa baktiga xalaal u ah, doolarna waxba way ku iibsan kari waayeen, doolarna mar walba ma haystaan. Marka lacagtii doolarkii dee magaaladii doolar baa xitaa lalaayahay. Marka dadkii danyarta haba bakti iyo sidaa awgeed bay lacagta u codsadeen. Ismaaciil Cumar Geelaana ka codsaday oo yidhi reer Dhulbahante mar kastoo ay ila soo hadlaan, Firdhiya markuu yimi ama mar kastoo ila soo xidhiidhaan ama odayaashooda ama dadkooda waxgaradka ah, waxay igala hadlaan lacag la'aan dadkayagii danyartaaba baktiyeysa. Markaa sidaa awgeed lacag kale oo Soomaaliya oo shilinaana ma jiro, doolarkiina dadkii ma wada gaadhayaano, dee dad danyaroon doolarkiiba helayn baa jira. Marka waxaanu rabnaa lacagta keliya laga isticmaalo Soomaalidu isticmaasho ama Geeska Afrika ka jira ama Soomaalidu isticmaasho waxa weeye lacagta Somaliland. Annaguna maadaama aanu Somaliland xuduudeedii ku jirno, lacagta Somaliland in naloo soo daayo ayaanu rabnaa. Marka wuu ogolaaday Cabdiraxmaan Cirana, wuu ogolaaday bay yidhaahdeen. Marka iyagu waxay ka doodayeen lacagtoodii hadday baynu qaadano maxaynu
Marka weli lacagtii ma qaateen? Haba ka doodeen, weli ma qaateen mise may qaadan?
Waa loo soo daa, waa la ogolaaday, dowladdu way ogolaatay, laakiin dee inay weli stiil gaadhay iyo in kale ma garanayo. Way ku murmayeen, waxay lahaayeen lacagtoodii dadka qaar waxay lahaayeen si toosay usoo gashay Laascaanood lacagtii u timi oo la iskugu diraya. Marka maxaynu uga baahannahay? Marka iyagii baa ku murayo, waxa badnaa dadka lahaa lacagta waynu u baahano, dadkeena danyartay dan ugu jirtaa. Marka saas weeyaan, anaana idiin keenay lacagtoo idiin sheegay de markiiba marka afkayga ka soo boodeen anna waan iska dhacay.
Waxa afka mar ardaladan baan horboodayoo ba'a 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 tiri markii ma og tahay.
Haa, marka anigana marka aniga hadalkaygii aan arkay inaan dee markiiba lagu soo boodo oo waxba laga dhigayna, anna waan iska dhacaa markiiba. Marka saas.
Waxa Hadalkaagii sii falanqeeyo ku socday qorayga, laakiin waxaan siinayaa
Waa si wanaagsane inankaasi ha inoo sheego bal inay dowladdu la qaadatay iyo in kale lacagta markii halkaasu marinayay.
Bal horta Cali Global muu hadlin, Daahir muu hadlin, injineer wuu soo noqday. Bal yaa hadlaya markaa? Yaan siiya?